Відходимо, відходимо.
Dagaalka Ruushka iyo Ukraine waxa uu galay maalintiisa lixaad, iyada oo la soo sheegayo in boqolaal qof lagu dilay dagaalkaasi wax ka yar isbuuc. Waxaana isa soo taraya su'aalo badan oo ku saabsan waxa uu damacsan yahay Putin, oo ah nin aan si sahlan qorshihiisa loo fahmi karayn. Haddaba xaggee ayay ciidanka Ruushka iyo Ukraine ka dagaalamayaan maanta? Waxaan doonayaa inaan idin tuso qariirad ahaan halka ciidanka Ruushka ay ka dagaalamayaan ama halka ay soo qabsadeen Raashiyanka. Mid ka mid ah gobollada ama magaalooyinka muhiimka ee uu dagaalka uu hadda ka socdo, oo ah magaalada labaad ee ugu weyn dalkaasi Ukraine ee ah Kharkiv, taas oo weli ay gacanta ku hayaan ciidanka Yukrainiyiinta, inkastoo xalay ilaa iyo saaka ay la kulmayeen weeraro aad u culus oo kaga imaanaya dhanka Ruushka. Xarunta maamulka gobolka Kharkiv ayaa qarax ama gantaal aad u culus lagu weeraray oo khasaaro badan uu ka soo gaaray dhismaha. Sida aad shaashadda ku arki karaysaan, ciidanka Ruushka ayaa soo qabsaday qaybo badan oo dalkaasi Ukraine ka mid ah, oo ay qayb ka mid taha caasimadda Kiev ay aada ugu dhow yihiin iyo magaalada Brovary oo dhanka waqooyiga Kiev dhacda. Sidaasi oo kale Chernihiv ayay qaybo badan ciidanka Ukraineka ay soo Raashiyaanka soo qabsadeen. Sidaasi oo kale ciidanka Raashiyaanka ayaa dhanka bari waxay kasoo galeen ciidan badan oo Raashiyaan ah, iyaga oo soo qabsaday qaybo ka mid ah magaalooyinka Okhtyrka iyo Kharkiv. Waxaan moodaa in iska caabin xoogan ay kala kulmayaan weli ciidanka Yukraaniyiinta. Haddaba su-aalaha ugu badan ee laisweydiinayo waxa ugu badan: haddii caasimadda Kiev ee Ukraine ee Ruushka uu qabsado, maxaa dhici karaa? Sida uu qabo professor lagu magacaabo Graham Gill, oo professor ku takhasusay arrimaha dowladaha iyo xiriirka caalamiga, ayaa wuxuu qabaa haddii uu Ruushka uu qabsado dalkaasi Ukraine, gaar ahaan caasimadda, uu dhisi doono nidaam kumeel gaar ah oo isaga taabacsan. Professorka wuxuu sidaasi oo kale uu ku daray hadalkiisa, haddii sidaasi ay dhacdo waxaa adkaan doonta, ayuu leeyahay, in shacabka Ukraine ay aqbalaan. Laakiin wuxuu Putin ku guulaysan karaa, ayuu yidhi, oo keliya haddii xubno badan oo dowladda Ukraine ka tirsan uu ka turo xilka oo madaxweynaha hadda xilka haya oo xilkiisii uu ku sii daayo, ayuu Ukraine kusii qabsan karaa, ayuu leeyahay professorkaasi. Duulaanka Ruushka uu ku qaaday Ukraine ayaa maalintii lixaad gelaysa. Gobolo badan oo caasimadda ay ku jirtana waxaa weli gacanta ku haya ciidanka Yukrainiyiinta, inkastoo ciidanka Ruushka uu wax yar oo horumar uu kasoo sameeyey 24kii saacee ugu dambeeyey dhanka Kharkiv oo bariga Ukraine dhacda iyo caasimadda Kiev, haddana gobolo badan oo iyo meelo badan oo waaweyn oo dalkaasi Ukraine ka tirsan ayaa weli gacanta dowladda Yukrainiyiinta ku jirta. Haddaba su-aashu waxay tahay, maxaa sababaya in ciidamada Ruushka ay ka gaabiyaan sidii la filayey? Tani waa markii ugu horeysay ayaa la leeyahay oo Ruushka uu adeegsanayo ciidamo isku dhafan ilaa iyo 1979kii. Ruushka wuxuu gudaha Ukraine uu ku dhex deeyey ciidamo aad u tiro badan, ciidamo calooshood u shaqaystayaal ah, ciidamo si gaara u tababaran iyo dad taageersan oo si jabhadaysan u dagaalamaya. Waxaa sidaasi oo kale lasoo sheegayaa in Ruushka uu adeegsanayo rag aad u tiro badan oo si qasaba loo soo askariyey ama loo soo ciidameeyey, kuwaas oo qaar badan ka mid a aynan doonayn in halkaasi ay ka dagaalamaan, taas oo Ruushka ku keentay inay ka gaabiyaan sida adduunka uu filayay oo ahayd in Ruushka uu maalin aba 2 maalmood ugu qabsan doono waddanka Ukraine oo dhan. Dhanka kale, Yukrainiyiinta ayaa saaka sheegtay in 5710 askari oo ciidanka Ruushka ka mid ah ay ku dileen dagaalkii maalinta lixaad sii galaya. Qoraal ay soo saareen shaqaalaha guud ee ciidanka qalabka sida ee Ukraine ayaa lagu sheegay in khasaaraha Ruushka ka soo gaaray ee laga soo bilaabo 24kii bisha Febraayo ilaa iyo maantadan oo bisha Maaj ay kow tahay, in Ukrainiyiinta waxay sheegayaan in 198 taangi oo Ruushka uu leeyahay, 29 diyaaradood oo ah kuwa miiga, 846 baabuurta gaashaaman iyo 29 helikabtar laga burburiyey Ruushka. Waa sida ay sheeganayaan Yukrainiyiinta, halka Ruushka uusan arrintaasi uusan xaqiijin. Dhanka kale, shirkadda Google ee xarunteeda Yurub ay tahay ayaa go'aan cad ku soo saartay inay hawada ka saarayso ama ay xanibayso labada janaal ee YouTube-ka ee afka dowladda Ruushka ku hadla ee lagu kala magacaabo Sputnik iyo RT. Google Yurub ayaa Twitterka ku soo daabacday qoraalka nuxurkiisa uu yahay sidani: Dagaalada ka socda dalkaasi Ukraine dartood waxaan hakinay kanaalada YouTube-ka ee ku hadla afka dowladda Sputnik iyo RT oo dhanka Yurub oo dhan, kuwaas oo saameyn ballaaran leh. Shaqaalaha iyagana waxay yidhaahdeen waxay isha ku hayn doonaan saacad walba wixii soo kordha. Waa tahay, markaana waxaan idiinsoo gudbin doonaa wargeysyada UK ee qaar ka mid a waxyaabaha ay ka qoreen, ciwaanada ay ka qoreen dagaalka ka socda dalkaasi Ukraine.
Aan ku bilaawno wargeyska The Sun. The Sun wuxuu boggiisa hore ee diiradda ku saaray maanta oo Talaadada ah gabar aad u da'yar oo iyada iyo waalidkeeda ay dileen ciidanka Ruushka, gabadhaasi ay ku magacaabaan ama ay ku sheegeen Polina. Sidaasi oo kale The Sun ayaa maalintii Axaddii hore ayna soo dhaaftay wuxuu ciwaan ugu dhigay "Faladkii waalnaa oo nuclear adeegsanaya", iyagoo ula jeeda Faladimirkii waalnaa oo nuclear ku hanjabay. Wargeyska Daily Mirror oo isagana kasoo baxa dalkan UK ayaa maanta boggiisa hore ku daabacay in madaxweynaha Ruushka uu yahay fulay hablaha yaryar ku dila dacaska iyo bajaamaha, bajaamaha oo ah dharka ay caruurta marka ay seexanayaan ay gashadaan. Sidaasi oo kale wargeyska lagu magacaabo Daily Express ayaa ciwaan ugu dhigay isagana wargeyska weerarada uu Vladimir Putin ku qaaday caruur ku nool Ukraine ku tilmaamay mid waxyaabo iyo argagax badan leh. Sidaasi oo kale wargeyska Daily Telegraph ayaa ciwaankiisa hore ka dhigay "Sawirkan hala tuso Putin". Wargeyska ayaa sidaasi oo kale ka codsaday in Putin lagu eedeeyo inuu galay dembiyo dagaal. Wargeyska maalinlaha ee kasoo baxa ee sida freega ah ee dariiqyada ama meelaha basaska ama tareenada looga helo ee lagu magacaabo Metro ayaa isagana ciwaan ugu dhigay "Putin hala tuso sawirkani". Wuxuuba wargeyska diiradda saaray geerida gabadha da'da yarta ee dagaalka ku geeriyootay ee ciidanka Ruushka ay dileen. Sidaasi oo kale wargeyska Daily Express ayaa boggiisa hore ku daabacay in dunida xorta ah ee oo ula jeedo reer galbeedka ay kasoo horjeedaan Vladimir Putin. The Guardian ayaa boggiisa hore ku daabacay in Putin uu heegan geliyey hubka nukliyeerka ee halista ah iyo inuu sii kordhayo falcelinta ka dhanka ah duulaanka Ukraine ee Ruushka uu ku qaaday. Wixii kasoo kordha dagaalada dalkaasi Ukraine ee ka socda ee ciidanka Ruushka ay ka wadaan dalkaasi Ukraine, kala soco halkan idaacadda Buulo Xubey, annagoo markaasi isku dayi doona inaan soo koobno waxyaabaha ee wararka ku saabsan dalkaasi ama qaaradda Yurub guud ahaanba, insha Allah.